Bogno baby, qaabkaaga dhaxda qoran iyo qaabkaaga qoobka ciyaarkiyo qaabkaaga beesha wacan iyo qaabkaaga ciyaarta nooca.
Soomaalidu markaasoo kale waxay dhihi jireen, "Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa." Ninka hadduu garanayo ninka gaariga ku fadhiyo darawalka ka ah, hadduusan Soomaali ahaan lahayn, wallaahi use hor istaageen. Kusoo dhawaada mar kale Soomaali Maxamed, channelka Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay groupka ama dadka loogu necab yahay social media Soomaalida, weliba TikToka baa waxaa kasoo cusbanaatay arrin la yaab leh. Marka ayagaas la fiirin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Like-tii, share-tii, commentigana hanala dhaaf.
A few moments later.
Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Maanta muuqaalkeena, sidaa hore inuu kugu soo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay dadka loogu necab yahay ama Soomaalida magaceeda iyo adduunka markii loo eego ku ciyaaray social mediaha dadka isticmaala. Waxa weeye group lagu magacaabo Slow Motion. Slow Motion Family bay la baxeenba. Dadkaasi dad kale maahay, waa dadka intay muuqaalada wadooyinkii intay tagaan soo socdo, heesta iskor saaro, slow motion intay isku furaan. Waa dad adigu soo maraya 2008-dii markii film Hindiga la daawan jiray oo moolomoolaynta, soo ma garanaysid, slow motionka waxaasay hadda marayaan. Waana groupka ugu xun ee Soomaalida magaceedii adduunka iyo dee dadkoo dhanba ku ceebeeyey. Waa dadka sababay Soomaalida in lagu waco Hindida Africa. Marka dadkaasi waxaa ku dhacay, mid ka mid ah baa wuxuu ku sameeyey, wuxuu yiri ku sameeya wixii uu Soomaaliya ku sameyn jiray Nairobi, laakiin maxaa ka raacay dee? Marka waa isla arki doonaa. Bal ila fiiri muuqaalkan iyo dad ka hadlaya.
Waa magaalada Nairobi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya dhalinyaro yaryar oo waddooyinka waaweyn oo highwayga isku duubaya TikTok, iyagoo socodkooda bedelanaya. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu gaari ku maray waddo weyn oo highway oo magaalada caanka ah oo aysan gaariyaashu ku hakan. Hadduu dhintay, Allaha u naxariisto. Hadduu dhaawac yahayna, Allaha u booqdhayo. Waxaan leenahay dhalinyarada yararka ee hadda soo kacaya ha ku tusaale qaataan, hana ka waantoobaan waddooyinka ay dhooban yihiin oo ay TikTok isku duubayaan.
Ninka dhalinyarada hortiisa ka maqlayseen, mid ka mid a Slow Motion Family baa intuu tegey buu Nairobi tegey buu wuxuu uu Soomaaliya ka sameyn jireen waxay rabeen inay ka sameeyaan. Wax kalena maahe, waa inay intay wadada dhex istaagaan, midna camera u qabto, midka kalena asagoo sii socda uu gaariyaasha hor istaagaan, kadibna ay muuqaalada iska duubaan, amase ay gaariyaasha soo socda ay soo hor socdaan ayagoo iska dhigaya inay gawaaridu ka istaagayaan ama gawaarida ay ka xoog badan yihiin. Waa adugu ciyaal soo maraya 2010-kii, markii gawaarida intay hor istaagtay ay dhihi jirtay, "Gawaarida ayaga iga leexanaya, anu kama leexanayo." Waxyaabahaasi soo marayaan. Laakiin maxaa dhacay dee? Soomaaliya naxariis bay ku yaqaaneen, in darawalku ka istaagay ku yaqaaneen. Madaxa laga mariyey dee, muxuu kaloo sugayay? Hadda waxaa layihi meydkiina meesha ka qaata. Maxaa wuxuu rabay inuu sida Soomaaliya oo kale ay intay ka istaagaan uu muuqaal iskaga soo duubo, slow motion soo saaro, kadibna uu dee soo dhigo social media Soomaalida.
Si fiican baa looga balaariyay. Nacalaa boodkeel. All of you, my massive Slow Motion family, all of you lies our dream inaa wada dhimatiin kuwiina gaariyaad hor istaag. Markaad gaariga hor istaagsi, gaarigu ku salaamaya. What the fuck did you expect? Yeah, bro, listen, I'm telling you right now, dhamaada, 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 insha Allah, more to come, more to
Ninka dhalinyarada wuxuu se ugu faraxsan yahay waa inuu gaarigu jiiray cunugaas, sababtoo ah dadka Soomaaliya dhibaatada ku hayeen keliya Soomaalida keliya oo Soomaaliya joogta maysa saameyn iyo darawalada gawaarida wada ee waxay kaloo saameeyeen dhalinyaradii kale oo adduunka Soomaalida ee qurbaha jiray, sababtoo ah markay kaasoo horbaxaan kumanaan dadkaas adduunka dhan ugu wada jeedo, kulli dadkiiba la yaabayba. Kenyaatiga waa ogeydeen ayaamihii dhoweyd, waa iyagii soo canjilayay ama sidoo kale sidoodoo kale iska dhigayay oo iyagoo la yaaban oo dee hoos u fiirinayo dad ciyaal oo doqoma u haysta. Waxaas marka adduunka oo dhan wada arko, Soomaalida oo dhan wuxuu isku qaadaya adduunku, wuxuuna ka aaminaya dadka cawaantayo gawaarida isku dhigdhigayo baalkiga inay yihiin. Marka ninkan wuxuu saa ugu faraxsan yahay wax yaro maa. Teeda kale, dadka xanuunka ugu badan dareemaya maaha dadka Soomaaliya jooga, waa dadka adduunka joogo kalaba joogo, dee dadka kale la macaamilaya. Markii lagu dhaho qofka dadkaasoo mati Soomaaliya ka yimid, markaa dhahdi oo lagu soo hortuso waxaa Soomaalidu ay sameynaya, TikTok ka sameynayaan, gawaarida hor istaagay wadooyinkeeda, dee waa adduunka ugu nacaysaa de.
Waanu bogno baby, qaabkaaga dhaxda qoran iyo qaabkaaga qoobka ciyaarkiyo qaabkaaga beesha wacan iyo qaabkaaga ciyaarta nooca.
Waxay ku ababeen oo ku dee kibirkaas oo dhanba ku sameeyeen waxay tahay Soomaalida darawaladaaba waxay yihiin dad masaakiin oo dee Ilaahayna ka baqaya. Qofka dee cawaanka ayoo garanaya gawaarida ka hor leexo dee ma dili karaan. Mideeda kalena dee waa laisku qabsanayaa Soomaaliya, mag baa laisku qabsanayaayo dee ninka dhalinyaradana gawaarida wadana dee ma awoodo inuu iska bixiyo. Laakiin dee adduunka markaad tagtid, dadku insurance ku jiraan, wax ka galay malaa, madaxuu kaa maraya. Marka saanoo kale ku nabad galeen, markaasay waxay moodeen adduunka o dhan inuu saa yahay. Markaasay Nairobi intay tageen bay gawaarida hoosta ka galeen, markaasaa madaxa gaari laga mari. Marka waaba intaasba.
Waxaan iga dambeeyaa waa tiimkaygii. Way socdaan, way soconayaan, soo noqon maayaan.
Wiilkay Marooka ii dooni leh oo aniga gabadh aan hooyo Soomaaliyeed.
Waxaa xataa sameynaya maaha rag keliya, dhalinyaro wiilala maaha keliya, xataa gabdhihii baa ku jira. Gabdho keliya maaha, xataa waa gabdhihii ciyaal iskoolka ahaa baa iskoolka markii loo soo diray meeshay waxbarashadii ka aadi lahaayeen iyo inay wax soo bartaan, gawaariday hor soconayaanba. Haddii maanta gaariga intuu bareega goosto uu kulligood madaxa ka mariyo, dad wada ooyiyo arkaysaa oo leh, "War ciyaalkaygii baa layga maray, hogayo baayay, waa jabno, cadaalad malaha wadanku." Marka kalena kama ceshanayaan, waxaasay TikToka ku arkayaan, kamana ceshanayaan. Hadhow baa dee Soomaaliya ku nabadgelayaan, laakiin adduunka kale waxa hadday la tagaan dee intaa la wada mariyaa, hadhowna inshuransigaa ka bixinaya, wax ka galay malaha.
Moyo wangu shote sugu, siwezi kupendana akunye mwenzako napenda shisha.
Waxaas weeye dee waxa ka digayna dee waa dadka cawaanta oo gawaarida hoosta ka gelaya. Hadda gaariga intuu ka cararayo qofka is leeyahay isna naftiisa badbaaday, adna dhibaatayaada gelin. Hadduu intuu bareega goosto uu guryo xaggaas iyo dad masaakiino xaggaa jooga uu madaxa ka mari lahaa, ka war? Hadhow maxaa la dhahayaa? Qof maskiin, qof doqon oo aan caqli lahayn baa hoos galayo intaasu ka cararaya. Dee waxaasna dowladdu inay xirxirtay ahayd oo dadka xabsi laga buuxiyo. Gawaaridaasna waxaa la rabay inay ugu yaraan, waxaa la yiri, lugaha inay ka mariyaan bay ahayd, suusan mar dambaba gaari u hor istaagin. Laakiin markii faraha laga wada qaaday, gaari kasta ka istaagay, waa waxay adduunkii kalenta ugu tageen. Dee hadda ay isbitaalada u wada yaalaan. Marka hadda waxaa isla fiirin doonaa oo hadda soo bandhigi doonaa muuqaalka wiilkii ee Nairobi lagu jiray ee ah muuqaalkana oo maanta uu ku saabsanaa muuqaalkiisa oo soo duubeen ay TikTok soo geliyeen. Xataa kuwa duubaya oo kaamirmaanka oo duubaya xataa kama soo xishoon ninkaasi shil buu galay, dhibaataa ku dhacday ee muuqaalkaa soo dhigeen. Laakiin TikTok soo dhigtay, wax ka galay malaha, viewskiisu ka dhex raadsanaya. Bal ila arag, waa ka muuqaalkii.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma xeeraran.
Dee wakaas, dee muuqaalkaas weeye. Qofkaas Soomaaliya kusoo nabadgalay, wuxuu islahaa sida Soomaaliya oo kale darwaladu ka istaagayaan, dee muuqaalkaagana kasoo duubo kadibna soo dhigo. Laakiin maxaa ku dhacay? Dee dad aan naxayn, wiil Kenyaatiya oo laga yaabo in kiradii guriga lagu leeyahay oo laga yaabo in biil laga sugayay buu afka ka gala oo isaguba tiisa ka fakeraya, markaasuu madaxa ka mariyay. Hadhow yaa loo qabsanaya qofka khaladkiisa yaa iska? Xataa khaladku asagu mala, xataa doqonnimadooda muuqaalkii bay soo geliyeen TikTok. Dee dadkoo dhan way u wada jeedaan. Maxkamadda maanta hadday tagaan oo dhahaan wiilkeennii baa laga dilay, caddayntii baa taalla in iyagu isku dhigeen gaariga. Marka see darawalkaasi xataa wuxuu ka qaadanaysaa dadka doqomada? Kii kameramaanka baa ugu daran, viewskaas keliyuu ka rabaa, muuqaalkii buu soo dhigay. Meeshuu qarin lahaa muuqaalka ama dee wiilkii saaxiibkiisa dhibaata ku dhacday oo muuqaalka iska qarin lahaa, wuu soo dhigayba. Hebelo saaxiibkii gaari baa jiray ee soo arka, dadku waa tusayaa. Sababtoo ah markiisii hore dee viewskii ka rabeen. Awal waxay rabeen inay gaarigu ka istaaga keliya, hadda waxayba ka heleenba isagoo gaariga jiiraya. Dee viewskiina cirkaasuu gelayaa, way wada ogyihiin, markaa saasay usoo dhigeen. Marka qof kastoo Soomaaliya joogo taasaa uu sheegayaa, Soomaaliya dadku wadan kasta sida Soomaaliya oo kale maaha, qof kastana kaama istaagayo. Dadku waxay ku wada jiraan insurance. Dadkii caadiga ahaa ee wadada caadiga u marayay baa ka baxsan lahaa gawaarida, se adigoo hor istaagayba maxaa moodaa dadka? Qofka xataa Kenyaatiga kama dhaadhicin karti qofkan muuqaal keliyiisa u duubay. Wuxuu malaynayaa qof isdilaya oo naftiisa nacay inuu yahay, sababtoo ah qof isdilaya keliya baa gaari hor istaagay. Gaari soo socda inaa hortiisa kusii socotidoo Dee ay isku dhigtid, dee qof isdilaya keliyaa sameeya, saasayna u moodayaan. Marka Soomaalida waxau sheegayaa, hadhow ha soo calaacalinin, hadhow hadheenina ilmaheeni waa naga ka jiray, ilmaheeni waa la dilay, gawaari baa naga jirtay, cadaalad baa weynay, wadanka cadaalad ma laha. Marka horena saa ciyaalkiinu ha ahaadaan oo gawaarida hoosta ka galaan. Muuqaalkeena maanta inta haddaa noo soo gaartay intaas isku egyahay. Dadkaana waa in commentiga TikToka markaa ku aragtaan waa inaad ku canaanataan, dislike waa inaa u saartaan, waa inaad dee aad report dhahdaan. Waxaan magacii Soomaalida iyo magacii qof kastoo Soomaaliya ku ciyaareen, magacii wadanka Soomaaliya ku ciyaareen. Qof Soomaaliya maanta waxaa laga aaminsan yahay qofka caaqaas oo kale, doqonka inuu yahay oo gawaarida isku dhigaya, hataa gaariga aan ka leexan karin. Marka TikTok markaa ku aragtaan, report iska dhaa dadkan. Hadda waxay maraysaa Soomaalida sida Hindidoo kale in laga xiro TikToka. Dee wax kale ma lehe. Hadhow waa arkeyna Kenyaatiga inay ku xaraabeysanayeen kuwa Soomaali oo qori iyo maaqa wax intay maro kusoo duubaan la ororday, Kenyaatigii la yaabayaan dadka cawaanta xaggee ka imaadeen. Marka dadkaas waa in laga hortago, waa in dislike loo saaro, waa in report lagu dhaho, waa inay muuqaaladooda aysan views helin. Haddii kale magaca Soomaalida Hindida Africa markii lagu dhaho ka xanaaqina dhow.